بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 158aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii labaad ee Suuratul Acraaf. Waxaa suuradda Ilaahay kusoo sheego oo kusoo faahfaahiyey kitaabka la soo dejiyey, xilka nebiga suuban ka saaran salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu ummadda gaarsiiyo, casmina ku gaarsiiyo, iyo ummadda waxaa iyagana waajibkoodu yaho inay adeecaan ah. Haddaysan adeecin waxaa ka imaanayo halaagii ummadihii hore ku dhici jiray ah oo adduunyo iyo ciqaab aakhiro. Markaa kadib baa Ilaahay haddana wuxuu dadka ugu yeeray raacitaanka kitaabka la raacitaankiisa la raaco, inuu xusuusiyo nicmada loo galay, nicmadaasay ugu shukriyaanna markaas ay Ilaahay amarkiisa qaataan. Nicamtii marka bini aadanka loo galay baa waxaa ka mid ah abuuritaanka Nebi Aadan la abuuray, haddana la karaameeyo oo malaa'igta loo sujuudiyey. Ilaa wixii loo galo asalkaaga waa nicmo adigana muxuu ahaaye kuu soo hoyanaysaa. Fa qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaakum, waanina abuurnay haddaad tihiin adinka bini aadanka ah, summa dabadeed, oo markii hore waa ini jaangoynay horta, suma dabadeed sawarnaakum, haddana waa ini suuraynoo takhdiid baa inii samaynay, meel indha laga jeexay, meel dhega laga sameeyey. Summa qulnaa, markii intaas kadib laynu ku sameeyey oo aabbihiin lagu sameeyey kadib baan waxaan niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku niri: usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda baan markaas niri. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen iyo ciddii amarkaas lala amrayba oo ku dhex jidhay, ilaa ibliisa, ibliis maahan, intii kale waa sujuud oo shayaadiinta aabahooda, jinka aabihiisa. Lam yakun, ibliis ma ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka mida ma uusan noqon. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi: maa shaygeebaa marka koobaad horta nicmadaasaa laynii galay, aabihiin baa waxaa la amray malaa'igtii oo khalqiga aan caasin ah oo Ilaahay agtiisa ku karaamaysan ah in loo sujuudiyo. Ciddii adeecday maahane ciddii diidayna ciqaab daran baa ku yimid, sida la faahfaahin doono. Karaamadaas iyo ixsaankaasa marka laynii sameeyey haddaad tihiin jinsiga bini aadan. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: maa shaygeebaa manacaka, ibliisow ku hor istaagay, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudid, maxaa kaa manciyo kaa hor istaagay? Id markiina aad sujuudid amartuka aan ku amray, markaan ku amray isla haddiiba inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Qaala ibliis wuxuu yidhi markaa: ana waxaa ii diiday sidaan oo ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu, Aadam ka khayr badan, maxaa yeelay khalaqtanii, aniga waad i abuurtay Ilaahow, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asagana waad abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Inuu khayr badan yahay buu sheegtay, waa dacwadii. Daliilna muxuu uga dhigay? In asagana dab laga sameeyey, Aadamna dhoobo laga sameeyey. Labada ah shay oon kasoo jeednaa marka kala qiimo badan way ujeedkiisu. Anaa marka ka sarreeya, saa dab ifa ayaan kasoo jeednaa, asna dhoobuu kasoo jeedaa.
Maadaama aan anagu ka qiimo badanahay qofkii labada qof sarreeyey, labada shaqsi kii sarreeyey in la yidhaahdo hoos tag, midkii hooseeyeyna ayana waa qalad. Labada muqadamo marka wataa. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama labaduba caqligal aysan ahayn ay liitaan, natiijadiisaanay noqotay, fahabid baa Ilaahay yidhi, hooboo dhaadhac minhaa jannada ama samaawaadka xaggooda hoos uga dhaadhac ka dego. Maxaa yeelay famaa yakuunu uma sugnaanin laka adiga kuuma sugnaanin an tatakabbara inaad iskibrisid fiihaa jannada ama samaawaadka fiigooda inaad isku kibrisid malihid. Wixii marka uu ku dooday maxay noqdeen? Ilaahay wuxuu ka cabiray kibir. Kibirkuna muxuu yahay? Sidii nabiga suubana ku fasiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa badarulxaqi iyo waqamdu nnaas, in xaqa la difaaco oo la hor istaago, yacni cinaad in xaqa la hor istaago. Waxay marka intaa noo faa'iideyneysaa doodiisii inay cinaad ahaydee dood macquula aysan ahayn. Markaasaa Ilaahay kibir ka cabiday, yacni doodaadu mid meel qabanaysa maaha, waa cinaad soo maahan. Marka yaad ka heli kadhaa ma Ilaahay baad ku kibri kadhaa, isaga baxba hoos ugu deg. Fakharuuj buu haddana Ilaahay kusii adkeeye, bax, ka bax, hoos uga dhaadhac soo lama dhihin, ka bax, waa isla intii waa lagu sii adkeeye. Innaka adigu min assaakiriina kuwa dullaysan baadna ka mid tahay. Labada jeeroo Ilaahay amruu yidhi ka bax, mid maxaa la yidhi? Waxaagaa kibira, kibir meeshan kuma heli kari. Haddana bax baa la yidhi, kibirkaagu mid kuu soconaya maahane dulli baad noqonaysaa. Qaala Ibliis marka wuxuu yidhi, andirnii Ilaahow ii kaadi ilaa yowmi yubcathuuna, dadka lasoo bixinahayo maalinkeeda ilaa laga gaarayo, marka intay ummaddu wada dhimato, nafqada hore dhacdo, kadib nafqada labaad intay dhacdo ummadda lasoo wada saaro, ilaa intaa laga gaarhayo isu oo intaa ka hor haydilin. Markaasuna mar laysdilaba ma ahan, macnihiisu waxa weeye ayaana dhimanba. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi, innaka adigu min almundariina kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay. Ilaa goorma? Aayad kalea Ilaahay ku sheego, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Yowm alwaqti almacluum kaasoo ah ilaa nafqada horaa laguu kaadinaya, waa dhimanaysaa. Qaala markaasuu Ibliis wuxuu yidhi, fabimaa aqwaytanii, Ilaahow inaad i baadiyeysay baan ku dhaartay, la aqcudanna wala inaan fadhiisanahayo lahum ayaga oo Aadam iyo faraciisa ah waxaan u fadhiisanayaa siraadaka dariiqaaga korkiisaan u fadhiisanayaa, waddadaadii almustaqiima toosnayd, waddadaada toosan oo adiga ku geynaysa ciddii soo qaada ridahaaga iyo jannadaada ay ku tegayso baan u fadhiisanayaa. Yacni waa joogtaynayaa, marna seerayn maayo, mashquulkayga ayadaan ka dhiganaya. Suma dabadeed la aatiyannahum waan u imaanayaa bini aadanka, min bayni aydiihim hortoodaan uga imaanayaa. Markaasaan wixii ka horreeya ka shaki gelina, aakhira ma jidhaan leh. Wa min khalfihim gadaalkoodaan uga imaanayaa, oo adduunyada ahoo ayadaan hawadeeda ku badinayaayo inuusan ka tegayn baan u suuraynayaa. Wa can aymaanihim midigyaalkoodaan uga imaanayaayoo daacadii baan ka cajisgelinayaa. Wa can shamaa'ilihim bidixyaalkoodaan uga imaanayaa, macaasidaan u qurxinayaa. Walaa tajidu marka heli maysid buu yidhi Ilaahu, ama ogaan maysid, akharahum ayaga oo bini aadankaa intooda aadka u badan, shaakiriina kuwa kugu shukrinhaya inay yihiin oo nicmadaadii u amaal haya inay yihiin ku heli maysid, waan baadiyeynhaya. Halkaa marka waxaa la yidhi wuxuu sheegtay horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix, laakiin kor iyo hoos ma sheegin. Kor wuxuusan marka u sheegin, wuxuu yidhi Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, sida aanu sharaxaadda ku tegi doono, naxariista Ilaahay baa kor ummadda uga soo degataa.
Saa daraaddeed baa aathaar la wariyaa Ilaahay yidhi kor baa naxariistiisa uga soo dejinaya toobadkeen, toobadka aqbalid. Hoosna hadda waaba mutakabir oo kuma imaanahayo. Warkaas waa la sheegaa. Warkaa kalena ibnu Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyaa kor ku saabsan. Laakiin waxaa halkan kaloo lagu wariyaa in lagu isku baraarujiyo u baahan athar ibnu Cabaas laga warinayo oo dhahahaya waxaysan kor uusan uga imaanaynin, Ilaahay buu ogyahay inuu kor ka jiro dadka. Atharkaasu marka waa daciif, daciifkuma sina, waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Marka wax Cabdullaahi ibnu Cabaas ka sugnaaday maahan, waana faahfaahin doonaa insha Allah. Qaala markaas wuxuu yidhi Ilaahay ukhruj, bax baa Ilaahay yidhi, minhaa ka bax jannadii, madmuuman mad'uuman xaalaa tahay mid la ceebeeyey ka bax, madxuuran mid la buriyey oo la cayriyeyna xaalaa tahay ka bax, isagoon wax magaca haysan isaga bax. Laman qof alla qofkii walee tabicaka ku raaca, minhum dadkana xaal uu ka mid yahay ku raaca, laamla'anna inaan wale buuxinayo oon buuxinayo jahannama baan buuxinayaa, minkum adinka dhan baan inka buuxinaya, adinka iyo adiga iyo kuwaas ku raacay, ajmaciina dhammaantiin baan inka buuxinaya. Saasaan Ilahay ku abaalmaray. Wayaa Aadamu, waqaala Ilaahay wuxuuna yidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta adigu deg iyo wasawjatuka iyo xaaskaaga Xaawa'uhu aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaysu shi'tumaa meel alla meeshaa labadiini doontaan oo jannada ka mida waxa ku sugan ka cuna xaggeeda. Walaa taqrabaa hana u dhowaanina haadihi midaan ashajarata ee geedaas, jannadan ee geedaan ah, jannadaa ballaaran halkaa geeda keliya ha taabanin, inta kalena saarta. Fatakuunaa falaa takuunaa ha ahaanina min aldaalimiina kuwa naftooda dulmiyo oo dhow dhib isu geysta ha noqonina, oo derajadaas iska xayuubiya ay jannada ku haystaan. Fawaswasa lahumaa, Ilaahay marka wuxuu faahfaahiyey shaydaan dhaartii uu maray intii u suurtooday baa marka Ilaahay faahfaahiyey si waana looga dhigto. Fawaswasa lahumaa, fawaswasa waxaa marka waswaas sameeyey lahumaa Aadam iyo Xaawo daraaddoodna waswaas u sameeyey oo hadal qarsoon kula hadlay ashaydaanu, shaydaan baa waswaas sameeyey. Liyubdiya buuna waswaaskaa u sameeyey inuu muujiyo shaydaan lahumaa labadooda Aadam iyo Xaawo uu muujiyo maa shaygii uu muujiyo wuuriya shaygaas la asturay canhumaa labadooda xaggooda laga asturay min saw-aatihimaa labadooda cawrooyinkoodana xaal waxaasu yihiin laga asturay, si uu u qaawiyo u ceebeeyo. Waxaa halkaa Ilaahay ku caddeeya cawradooda inay asturnayd, waxay ku asturnayd Ilaahay baa og. Labadoodaa laga asturoo midu midka kale cawradiisa ma arkayn, midna asagoo cawradiisa laftiisa ma arkayn. Waa la sheegay qisooyinkaasna waa arki. Si uu qaawiyo oo satriga uga qaado buu saas u yeelay waswaas. Wa qaala siduu u waswaasiyana waatan waa walaac buu geliyo. Wa qaala wuxuu ku yidhi maa nahaakumaa labadiina inima reebin rabbukumaa labadiina rabbigiina inii nicmaynayey ma in reebinoo can haadihi midaan ashajarati ee geedda ah xaggeeda inkama reebin, ilaa an takuunaa inaad ahaataan dhibsi la dhibsanahayuu Ilaahay nacahayo waxaan ahayn idinkagama reebin malakayni laba malaa'ig inaad noqotaan maahan, aw takuunaa ama inaad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waara inaad ka mid noqotaan oo boqortooyo waarta aad yeelataan, wax labadaa midkood waxaan ahayn laynkuguma diidin. Se hadduu yidhi walaac baa qofkii galay, waa uu kasii daro. Waqaasamahumaa baa Ilaahay yidhi, waqaasamahumaa labadoodana wuu u dhaartay, Ilaahay buu ugu dhaartay. Innii buuna ku dhaartoo saanuu yidhi anugu laminannaasixiina kuwa naseexaynahayo oo u danaynayaan ka mid ahay, lakumaa labadiina u danaynahaye danaa idinka leeyahay ma ay jiro kaleeto. Fadallaahumaa markaas. Sadaqa Allahu alcadiim.
Walaqad khalaqnaakum, halkan waxaa la yidhi, waxaa lala khitaabayaa waa bini aadankii. Khalaqnaakum huma sawarnaakum, waa bini aadankii waxaa lala khitaabaya. Markii lala khitaabo huma haddana layskula cadfay labadoodu, maxay noqonaysaa? Toora khalqigii, maadadii, yani dhoobadii oo kaleeto, waxbaa un laga sameeyey maadadii. Waa u noqon doonaa tafaasiisha Aadam iyo keyrkiisa. Taswiirkuna waa takhdiidkii iyo indha u samayntii iyo qorshe, labadaas waa kala dambeeyaan, waa sax, taasaa horeysa. Markaa kadib baa maxaa la yidhi? Huma qulnaa, markaan adinkan bini aadanka ayna abuurnay maada ahaan, ini taswiirinay, markaa kadib baa Nebi Aadam waxaan malaa'igta u sujuudanay. Marka aadamkii bini aadamkii lala khitaabayay, kasoo qaad kuwii nebiga suuban xilligiisa joogay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo kuwa kasii horreeyeyba. Marka kuwaas markii ayaga la abuuray kadib miyaa Nebi Aadam la yidhaha loo sujuudo? Taas waa cadda inaysan ahayn. Tartiibtii marka seeta markaasay culummadu aaraa kala duwan bay markaas jawaabteedii la qaabilayaan. Isagu saanuu yidhi oo wuxuu laga wadaa buu yidhi, ay abaakum Aadama baan abuurnay. Oo maxaa hadalkiisu yahay? Kumtaan waxaa lala khitaabay bini aadankiisa uma eka, waxa mudaaf baa meesha ku jira oo cidda la abuuro ayaga maahane waa Nebi Aadam baan abuurno aabihiina, haddana asagaan suuraynay. Sawarnaakum, sawarnaa abaakum, aabihiin baan suuraynay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati. Waa sax, waa isqabanaysaa markaas tartiibtu, yani waa marka waa shaqaynaysa. Markaasuu yidhi walaqad khalaqnaakum ay abaakum Aadam baan abuurnay, uma sawarnaakum ay sawarnaahu, asagaan suuray. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, waayahay khalqiga Nebi Aadam baan abuurnay, walaqad khalaqnaa Aadama uma sawarnaahu uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, waa la dhihi kare. Haddii muraadku saas yaho Aadam yahay, maxaa looga cabiray dadkan? Maxaa loola cabiray bini aadamka? Maxaa loo cabiray oo tacbiirkaas loo doorto? Markaasuu yidhi walxaal antum fii dahrihi, waxaan suuraynay adinkuna waxaad ku sugnaydeen dhabarkiisaad ku sugnaydeen. Jamcinta marka la jamciyey taasaa keentay. Ama ma ahane, sababta saas loo yiri waxa weeyaan cidda waxaa laga cabiraa qofka keligiis ah baa jamac wax badan laga cabiraa markuu qofku qof weyn yahay. Nebi Aadam isagaa ummadda dhan u dhigmay oo aabahood ahaa. Marka in jamac lafdi ah laga cabiro asagoo asagii loo jeedo, markaasna waa qabanaysa. Tawjiihiyaalkaas midkii la maraba, sumada waa tartiibtii oo macnawiga ahaa bay marka faa'iidaynaysaa, ama zamaniga ahaa oo xagga xilliga ahaa. Waxaa horeysay abuuridda Nebi Aadam, taswiirkiisa, maxaa ku xigay? Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjudu liaadam. Ama maahana waxay leeyihiin waxaa la sheegayaa walaqad khalaqnaakum waa bini aadankan laftiini, si Aadam loolama jeedo. Uma sawarnaakum, adinkan haddana inu suuraynay bini aadankan ah. Uma qulnaa, marka tartiibtu waa midaan horey ugu soo degayno, uma u soo marayno, uma aataynaa Muusa alkitaaba oo kale ahaydoo waa tartiib xagga ikhbaarka ah. Horta waanayna abuurnay, markaa kadib baa inu suuraynay. Haye, markaa kadib waxaa inii sheegayaa qiso hor u dhacdo Nebi Aadam inaan saas ku niri ah. Waa tartiib xagga ikhbaarka ee tartiib xagga zamankii ama adoo hadal ka sheekeeyey, markaa kadib qisadaad ka sheekaysay mid ka horreysay haddana soo hadal qaaday, taasay ka dhimaanaysa. Taas marka haddii la yidhaahdo toos bay ugu dhacaysa, waa bini aadamkan wax la sheegaya. Wax uun la dhahaba uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama sujuuda taxiyatin, salaanta sujuudeeda sujuuda, bilinxinaa'ina lagu sujuudo hoobasho ama lagu salaamo la hoobto. Hadalkaa tafsiirka uu marayaa wuxuu marka ka wadaa sujuud xaqiiqa maahayne xoogaa foorarsada, saasaa laga waday. Anaga horey usoo marnay labada ra'yi inay jiraan, sujuudu sujuudo xaqiiqa inay tahay, hoosna wuu ka sheegaya. Fasajaduu, markaasay sujuudeen malaa'igtii, ay qabla dukhuuli ljannati baa qula tiri. Wacan Jacfarin asaadiqi annahu kaana awala man sajada liaadama u sujuuday Jibriilu buu ahaa, uma Mikaa'iilu, uma Israafiilu, uma Cizraa'iil, uma almalaa'ikatu almuqarabuun.
Wa kaana sujuuduna wuxuu ahaa yowma aljumucati min waqti zawaali laga bilaabo ila alcasri laga gaaray. Halkaa wuxuu yidhi waqaala bacdu meel dhexe walaqad khalaqnaakum fii dahri aadama huma sawarnaakum fii butuuni ummahaatikum. Waqaala bacduhum walaqad khalaqnaa arwaaxakum huma sawarnaa ajsaadakum wahada qariib naqalahu alqaadi Abu Yacla fi lmuctamad. Sheekha xanafiga hay taqaanin Abu Yacla ibnu lfara, sheikhu lxanaabilati fi casri. Oo waxaa la sujuudaas waxay socotay wa kaana sujuudu yowma aljumucati min waqti alzawaali ila alcasri, duhurka laga bilaabo ila casrka, min almawaahib. Waxaa kaloo la yidhi baqiyat almalaa'ikatu almuqarabuuna fii sujuudihim bay ku baaqi ahaayeen 100 sana, waqiila 500 sana. Hadduu qisooyinkaas waxay rabaanba ha ahaadeen, waa waxa qaybahu Ilaahay ogyahay qaababkay u dhacday, laakiin muraadku waxa weeyaan waataa Nebi Aadam saa loo weydiiyey. Fasajaduu ilaa ibliisa abaljinni kaana bayna almalaa'ikati. Malaa'ig baa la yidhi, baa la amray inay sujuudaan. Malaa'igtiina Ilaahay waa sujuuday buu yidhi, wuxuuna kasoo reebay Ibliis. Istisnihii marka shayga ciddii uu ka mid ahaabaa ilaa laga soo reebaayo laleeyahay loo malayn lahaa haddii laga aamuso inuu geli lahaa. Malaa'igtii waa sujuuday haddii looga aamuso, haddaan loo qaateen Ibliis inuusan asagu waxa sujuuday ka mid yahay, haddaan loo qaadan lahayn soo reebidiisa looma baahdeen. Haddii marka lasoo reebay maxaa laga qaadanahayaa? Inuu marka malaa'igtii ka mid yahay. Saasaa warkii u ekaanaya. Malaa'igtiina Ilaahay sifaad buu ku sifeeyey, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilaahay wuxuu amray malaa'igtu ma diido. Marka arrintaas isagoo ka jawaabahaya buu wuxuu yidhi kaana bayna almalaa'ikati. Waxaa loo soo reebayaa malaa'igtaa sujuuday haddii la yidhaahdo Ibliis waa ka mid noqon lahaa, wuxuu uga mid noqon lahaa inuu malaa'igta ka mid yahay maahane dhexdooda ku sugnaa. Markaasaa hadalkii hore waxaa laga fahmayaa markii laleeyahay malaa'igtaa lagu yidhi usjuduu, sujuudaa lagu yidhi, malaa'igta iyo ciddii ku dhex jidhaa lagu yidhi baa warku marka noqonaya. Waxaana ku tusinahaya istithnaha kan laga soo reebay. Qur-aankuna caddeeyo yidhi kaana min aljinni Ibliis, jinkuu ka mid ahaa oo noo imaan doonto Suuratu Alkahfi ku imaan doonto. Marka waa uu ka mid ahaa, uu dhex joogo, ujeedka waa saas. Markaasuu ku yidhi kaana muraadahu bihada taqriiri kownul istithnaai mutasilan, inuu istithnaai mutasil yahay baa hadalku wata. Lam yakun min asaajidiin baa Ilaahay sii caddeeyo yidhi Ibliis maahana intii kale way sujuudo, asagu see yeela. Lam yakun min asaajidiin, kuwii sujuudahay asagu kama mid ahayn. Suurad kale waxaa Ilaahay ku yidhi abaa wastakbara, waaba diido, waa iskabriye asagu. Qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi halkaa marka waxaa la yidhi maa manacaka anlaa tasjuda. Meeshaas maxay marka macnaheedu yahay? War maxaa kuu diiday inaad sujuudid buu macnihi isugu tegay yahay. Markaasaa waxaa laga qaadanayaa ilaa waatan la canaananayo, waxaa aragteen ka dhaceen arkaysid ka dhaceen amarka marka lays amro inuu wujuub faa'iideynayo baa laga qaadanaya. Marka haddaan qarini jirin, ilaa haddaan amarku wujuub faa'iideyneynin canaantaanu ma timaadeen. La sujuudo haddaysan wujuub faa'iideyneyn oo khiyaar faa'iideynayso miyaa laysku dagaalamay? Waxaa kaloo laga qaadan karaa oo culummada usuuliyiinta qaarkood u daliishan karaan amarku haddana inuu fawr faa'iideynayo, degdeg. Ilaa muusan sujuudin, horay buusan ka sujuudin, fasajaduu haddiiba faabaa layskula cadfay, waa sujuudeen. Kanaan haddiiba sujuudin soo maahan, waana lagula dagaalamaa. Haddaan amarku fawr faa'iideynayn masay saas ahaan lahayd baa soo baxaysa. Qaala tacaala maa manacaka. Halkan marka waxaa taalla allaa antii iyo laaba isku shidan. Ibliis marka ma waxaa lagu haystay oo uu sameeyey maxay tahay? Wixii uu sameeyaa lagu haysta, ma inuu sujuuday baa mise inuusa sujuudin? Waa inuusa sujuudin wixii lagu haystay. Haddaan marka laada naafiyada aan laada haddaan naafiya ka dhigno, macnihi muxuu soo baxahayaa? Waxaa lagaba rabaa oo lagu kari laaya waxa sujuudin buu soo baxaya. Ilaa macnihi muxuu noqonayaa maa shaygeebaa manacaka kuu diiday allaa tasjuda inaadan sujuudin.
Oo lagaa rabay inaadan sujuudin baa lagaa rabay, maxaa kuu diidoo u sujuuday? Soo noqon mahayo markaas, maadaama macnihii Ibliis laga rabay ay tahay sujuudda maxaad uga tagtay ee aysan ahayn sujuudda maxaad uga tegi weyday. Aaraabaa marka ku jidha leedaa sida loola tacaamulayo. Sheikhaanu saan ula tacaamulo waa zaa'idatun buu yidhi, laadii waa zaa'ida. Macnihi marka wuxuu soo baxayaa maa manacaka an tasjuda, inaad sujuudid maxaa kuu diiday, id xiina amartuka, markaan ku amray inaad sujuudid. Laadii marka zaa'ida la leeyahay, qur-aankii wax ziyaada ahon macno lahayn kuma jiraane, ay litaakiidi macna nafyi, waa kaasi marka hoos ku yiri nafyiga macnihiisa la adkayntiisa u sugnaa. Fii manacaka xaal ku sugnaa, fahuwa kamaa sida aayad kale ku sugnayd suuratu Saad bixadfiha oo ah maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu, taasaa ku tusinaysa. Qur-aankana yufasiru bacduhu bacdan, qaarkiis qaar kale wuu fasiraya. Qolana waxay leeyihiin maya, ziyaado ma ahan, sideeda bay ku jidhaayoo ku shaqaynaysaa, ziyaado maaha. Marka muxuu macnihii soo baxaya? Maa manacaka, oo maxaa kuu diidayey, anlaa tasjuda, inaadan sujuudin maxaa kuu diidayay? Muxuu hadalkaa noqonayaa marka? Waa ceebayn lagu ceebaynaya oo see tahay. Qof baa waxay yidhaahdeen ku dilay oo ku dulmiyey, markaasaa waxaa leedahay oo awal maxaa kaa hor istaagay inaa idulmisid? Inaa idulmisid maxaa awal kaa hor istaagaya? Waa la hubaa yacni inaa idulminaysid khayr darada. Hadalkaasu miyuu ammaan yahay? Garsiin waa maya. Ibliisow, inaadan sujuudin awal maxaa kaa hor istaagahaya? Ma awal baa khayr lahayd, waa ku ogahay. Saasuu macnihi markaa noqon karaa. Amartuka qaala anaa khayru minhu. Ibliis markaas wuu jawaabaa ley, waa istinaafun masuuqun liljawaabi baa loo kaxeeyo can su'aalin nasha'a min xikaayati cadami sujuudihi. Jawaabtu maxay ahaan lahayd? Maxaa kaa hor istaagay? Waxaa iga hor istaagay sidaas iyo saas, Muuse dhihin. Taas wuu ka jawaabtaa tooskaa Muuse aadina laasimkii baa anaa ka khayr badan, anaa ka khayr badan. Maxaa marka ka imaanahaya? Waxaa iga hor istaagay qof iga liita inaan u amarkaa qaldanaa, amarka baa qalad ahaa. Maxaa yeelay anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan buu yidhi. Marka saasaan ugu sujuuday. Khayr badnaantii wuu cileeyey marka, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Markaas wuxuu marka sheegtay muqadamo oo ah midaana in asagana naar laga abuuray, nebi Aadamna dhoobo laga abuuray. Dacwo maahan, waa yaqiin ayadu, waa arrin jira, dacwo maahan. Dacwadu marka ayaday ka dambaynaysaa oo ah naarta iyo oon labadeedu kasoo kala jeedno dhoobada, naartaa fadli badan. Hadday naartii fadli badan tahay, labada asal haddii kaygu fadli batay, anigii asagana anaa fadli badan. Haddaan ka fadli badanaana, qidii faadilka ahayd in la hoosgeeyo la yidhaahdo u sujuud oo cagihiisa wejiga saar meel la siman in la yidhaahdana waa qalad. Arrintiisu doodiisu waa saas. Doodaa marka Ibliisoo noocaasu waa dood qaldan, inay qaldanta Ilahay baa noo cadeeyey. Isaguna qaabka u qaatayna waa qaab uu ku qaldan yahay oo dabkii maadaama uu suu asagu qabo waa ka faa'iido roon yahay, muxuu ahaay dhoobada, labada asal baa kala fiican. Doodaasu marka saasu inay qaldan tahay waxna waa laga faahfaahin doonaa. Ilaahayna waa kaa uga jawaaboo yidhi qaala fahabitu minhaa ay min aljannati waqiila min asamaawaati famaa yakuunu yanbagii laka, kuuma haboono wax kuu qalmahayo oo kuu suurtoobaya maahan, an tatakabara fiiha fakhruj minhaa inaka min asaaqiriina addaliiliin, kuwa dulliga ahad markaa ka mid taha. Meesha uu yidhi marka khalaqtanii min naarin ay wanaaru khayrun min adiini, naartuna dhoobada waa ka khayr badanta, liannahaa jismun nuuraaniyun, waa jismi nuur ah, iftiin ah, jismigu wixii dhiririya un qaybsan. Waqad akhtaa dariiqa sawaabi, sawaabka wadadiisana wuu gafay Ibliis, lianna naara fiiha alkhifatu, naartii fudayd baa ku sugan, wadayshu waa isla fudaydkii, walirtifaacu kor noqosho, walidraabu isku dhexyaac. Wa ama diinu dhoobadii fa sha'nuhu rasaanatu deganaansha iyo walanaatu kaasiinye iyo wasabru walxilmu iyo waxaas adag faaga watathabutu. Wa aydan fadiinu haddana dhoobadu sababan lilxayaati noloshay sabab u tahay oo min imbaati nabaati in lasoo dhaliyo ah, wax kasoo baxaan waxa lagu noolyahay. Wanaaruna sababun lihalaaki lashyaai, ashyaada halaagoodayba sabab u tahay. Wadiinu sababu jamci lashyaai, dhoobada Waa ashyaada in la isku geeyo, dhoobaa wax la iskula dhejiya, soo maaha? Wanaaruna sababu tafriiqihaa, waa waxyaabaha kala qaybintooda sababtooda. Wixii dab la saaraa waa kala faniinayaan, kala socmahayaan, qiic iyo dambas bay kala noqonayaan. Qiyaaskaas marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mid qaldan inuu yahay. Saa daraaddeed wuxuu yidhi Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa laga sheegay inuu yidhi cid wax qiyaas la timaada oo naskii qiyaas kala hor tagta oo meesha cad oo taagan, Ibliis baa u horreeyey. Saa daraaddeed in naskii qiyaas lagala hor yimaadaa waa mamnuuc. Hadalkaas iyo aayaddana laga qaadan mahayo qiyaas oo dhan mamnuuc inuu yahay, waa qiyaaskii naska hor imaanaya. Sababtu naska uga hor imaanaya marka seetaa maanta qiyaaska Ibliis ma naskii buu ka hor imaanahayaa mise naskii buu takhsiisinhayaa? Malaa'igtii iyo asagaa la wada amray. Hadalkiisu war aniga ha layga reebo, anigu ninkan waa ka sitaaye ma hadalkiisu soo maaha? Naskii oo dhan miyuu ka hor yimid marka? Macaa malaa'igtu iyo sujuudin miya hadalkiisii ma noqon, soo ma ahan? Doodaasuna meesha ma qaban ka dhexli, waxaysan u qaban karinin markii la fiiriyo waxa uu wax ku cileeyey isaga. Maxaa laga abuura? Naar. Dhoobada waan ka sitaa, saasaana ugu sujuudi karin buu yidhi. Malaa'igtiina maxaa laga abuuray? Min nuur, sida xadiidkii ku cadayd Muslimka. Dhoobadiina iyana waaba kasii sidataa iyo dabkii labadaba. Marka haddaan ciladiisa la raaco, maxaa soo baxaysa? Qiyaaskiisa haddii lagu socdo, cidna yaysa u sujuudin, malaa'igtuna uma sujuudi kardho, waa ka sarreeyaan, aniga isagaba waa naga sarreeyaan, anna asagaan ka sarreeya uma sujuudayo. Naskii ahaa hala sujuudo oo dhan hala tirtiro soo noqon mayso. Qiyaaska marka noocaasa weeye wax la diidaya. Qaala marka wuxuu yidhi andirnii akhirnii ilaa yowma yubcathuun, yowmi yubcathuuna annaasu, waa wuuduu ku fasiraya. Qaala inaka min almundariina. Wa fii aayatin ukhraa ilaa yowmi waqti almacluum, ay waqti macluumka ilaa laga gaara aayaadka ku sugnaa, ay waqti macluumkii marka fasira, ay waqti nafqati, afuufidda aluula horeysa. Halkaa marka culamada waxay ka sheegaan marka uu leeyahay la ii kaadiyo, lamaa kariha laciin, markuu kahday lacnad ku dhacdaygu an yaduuqa maraarata almowti, mowtka qaraarkiisa inuu dhadhamiyo, buu dalaba albaqaa'a waalkhuluuda, baaqi noqosho iyo waaritaan buu dalbaday. Ujeedkiisaas seebuu u dalbaday si dadbanoo lianna yowma albacthi, ilaan soo bixinta maalinkeedu, huwa yowmu nafkhati athaaniyati, waa afuufidda labaad maalinkeedu. Walaa mowta xiinaidin, markaasna waqtigaana geeri ma jiro, lianna almowta qad tama, ilaa geeridii wuxuu dhammaystirmay cinda nafkhati aluulaa. Ujeedkiisu saas yahay. Walam yujab, mana la ajiibin, lisu'aalihi looma ajiibin, bal gaayatu maa amhalahu allaahu, inta Ilaahay u kaadiya unkama dambaysteedu waa ila nafkhati aluulaa weeyaan, oo geeridii marka waa xigaysa laa yowma yubcathuun. Markaas ujeedkiisu faqaradu alfiraaru minhu, mowdka in laga cararo weeyaan. Marka shaydaan waxaa aragtay fasaaduhu sameeyey oo hadda aayadda Ilaahay qur-aanka lagu sii faahfaahin doono. Ilaahayna wuu awooday inuusan u kaadin. Maxaa Ilaahay uu kaadiyey haddii la isweydiiyo? Buu wuxuu yidhi wainamaa ujiiba ila alindaar, u sugitaanka shaydaankii waa laga aqbal, maca annahu inamaa dalabahu, wuxuuna u dalbanahayay liyufsida axwaala cibaadillaah, Ilaahay addoomihiisa xaalooyinkooda inuu fasaadiyo, waa limaa fii dalika min ibtilaa'i alcibaad, imtixaan baa ku sugan, Ilaahay addoommada uu imtixaanayo. Walimaa fii mukhaalafatihi, in la khilaafana waxaa ku sugan oo min cadiimi thawaabi, thawaabkii weynaa ah. Halkaa marka waxaa ayadda laga qaadanayaa aasaas ka mid a aasaasyaalkii shanta ahaa oo madhabka Muctasilada uu ku dhisnaa, oo ahaa xagga cadliga ku saabsan in wujuubu salaaxi wal aslax, addoonka waxa addoommada u suuban Ilaahay inuu sameeyaa waajib ah, inay baatil tahay. Shaydaankii oo la ogyahay inuu fasaad sameynaya, Ilaahay ku ogyahay, buu u kaadiyey. Dadka ma maslaxa ugu jidhay? Waa maya. Qaala markaa wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, ay biiqwaa'ika lii, Ilaahow baadiyeynta ay baadiyeysay. Walbaa-una lilqasami bay u sugnaatay. Wajawaabuhuna laaqcudanna lahum, ay libanii aadama baan u fadhiisan, siraadaka almustaqiima, ay cala dariiqi almuusili ilayk, wadada adiga xaggaaga ku gaarsiinaysaan u fadhiisanaya. Intaa wuxuu kuugu ishaaray horta biiqwaa'ika masder buu meesha ka keenay oo maadaa masderiya, ujeedkiisa waa saa. Fa biiqwaa'ika lii, aniga ay baadiyeysay. Midda labaad baadiina waa baaul qasam buu yidhi, jawaabtiina waa la aqudan. Siraadakana wuxuu kugu tusinahayaa inay nasculkhaafid ku nasbisan tahay. Siraadaka almustaqiima ileen muxuu ahay dariiqii inkastuu makaan yahay, laakiin waa makaan muqtas ah, makaankii muqtaska ahaana darafnimo laguma nasbi jirin.
Ay cala dariiqi almuusili ilayka. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, meesha uu yidhi dariiqaagaan u fariisanayaa ilaa dariiq xisiya maahane, fariisigii maxaa laga wadaa? Waa laazimayaa. Qof meel fariistay waa taqaana, qofka martiga, qofka ma ku martinayaa mise kuma martina, maxaa u kala taqaana? Intuu hadlahayo oo aad iswaraysanaysaan balow teg, rajaad qabtaa haddaadan qofka diyaar u ahayn. Laakiin hadduu habsado muxuu yahay? Yacni qofkaasu ma socdo. Marka ujeedkiisu waxa weeyaan shaqaan ka dhiganaya arrintaas, baan fursadeeda marna ma aan dayacayo, ujeedkiisu weeyaan. La aqcudanna lahum uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, ay min kulli jihatin, jiha kastaan horta uga imaanaya. Tafaasiir marka kala duwan baa ku jira. Tafaasiir waa cayimaysaayo, horey baan uga imaan, wax gooniyahan ka samayn, gadaal baan uga imaan, bidix iyo midig, waxyaabay ku kala cayimayaan. Waana tafsiirkii markii horeeto aan qaar soo sheegnay, hadaana qaldin, aan soo ku hormarnay. Qolana waxay leeyihiin maya, waxa uun laga wadaa jiha kasta cumuum, ee jihadaa tacyiinkooda loolama jeedo. Ra'yigaasu marka asagu mara. Ay min kulli jihatin baan uga imaano oo fa amnachuhum, waxaan u diidayaa, can suluuki dariiqaa suuban la qaaditaankiisaan u diidaya. Markaasuu wuxuu su-aashu noqon kadhaa aaway kor iyo hoos, marka maxaa jidha? Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi buu yihi: walaa yastatiicu, ma awoodo ibliiskii, an yaatiya min fawqihim, dhankooda kore inuu uga yimaado ma awoodo, lianlaa yaxuula, si uusan u kala dhex marinin, bayna alcabdi, adoonka, iyo wa bayna raxmat illaahi tacaala, ilahay naxariistiisan uga dhex marinin. Atharkaas Dabariga iyo waa kasoo warinayaan Cabdullaahi ibnu Cabaas. Athar kalaa marka la sheegaa uu atharkaas waxaa soo saaraya midkan la yidhaahdo Allalikaa'i, waa soo saaraya kitaabkiisii mar aan hadda aan wax kasoo xiganayna dhowr jeer oo ahaa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna, juska saddexaad meelahaas ku soo saaraya. Isxaaq ibnu Raahaweyhi buu kasoo saaraya. Isxaaq ibnu Raahaweyhi wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibnu Alxakam ibnu Abaan can abiihi buu asna ka warinayaa. Waa atharkaas kale. Kaasna wuxuu ka warinayaa Xakamku ibnu Abaan can Cikrimah buu ka warinayaa. Cikrimana Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas buu ka warinaya. Waxaa kaloo soo saaraya atharkan uu intaan ka akhriyaan sheegaya Almadaalib Alcaaliya oo uu leeyahay xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani. Almadaalib Alcaaliya juska wuxuu asna kusoo saarahayaa 12aad, safxada 568, oo dabcadan daarul muxuu caasima leeyahay, Daarul Caasima dabcada ah, isna waa kusoo saaraya. Isla Isxaaq ibnu Raahaweyhi unbaa atharkaa laga warinaya, kulligiis kasoo baxaya. Isxaaq ra'yigiisa ka hadli maya. Cabdullahi ibnu Cabaas ba waxaa laga warinaya. Dariiqa keliya ay marahayaana waa Ibraahim ibnulxakam ibnu Abaan. Ibraahim ibnu Xakam ibnu Abaanna waa nin daciif ah, nin war uu asagu galay uu sugnaan kara maahan. Kitaabkan waxa weeyaan Taqriibu Tahdiib, waa kitaabkan yani rijaasha ku alifan, xaafidkaa leh tahdiibkii muxuu ahaay oo uu lahaa, muxuu ahaay tahdiibkii ninkan la yiraahdo Dahabi uu soo ikhtisaarinaya. Safxada marka 46, waxba safxadiisa gooni ku fili maysid. Ibraahim wuxuu ku socdaa abjad, xuruuftu ku socdaa, xuruufta. Marka Ibraahim markuu marayaad ka fiirsanaysaa, nusqooyinku si kale ha u kala dunaya, danka mali waa Daarulxadiis mid aan. Wuxuu yiri Ibraahim ibn Alxakam ibnu Abaan Alcadani daciif buu yiri, nin daciifa weeye. Wasala maraasiila, axaadiis mursalyaal uu iska xiriirshaa buu yiri, mana taasi ah dabaqadiisuu sheegaya. Su'ila canhu Ibnu Maciin, waa xaashiyada waxaan ka qabanaya intaan dambe, intaas waa waxaan ka qabtay matniga sida taqriirka hoose. Ibnu Maciin baa xaggiisa la weydiiyey, faqaala laysa bishay, waxba maahan bikaas, laysa bithiqa. Labadaas hadal ba isugu daray. Qaala Ibnu Cadiyin, eeduu ku eedeeyay maxay tahay? Yuusilu lmaraasiila can abiihi, aan waxyaaba mursalahoon xiriirin buu iska xiriirinay, hebel ba hebel hebel intuu ku taxabuu meel ku tuurahayaa, wixiina saas maaha. Wa caamatu maa yarwiihi laa yutaabacu calayhi. Marka wax atharkaasu athar jira maahan, saasuusan u jirinin. Waan ka hadli doonaa masaladaas, laakiin meeshaan si khaas ah waxaa marka yaab lahood arki doontaa iyadoo ay cabirahayaan raggaas aad la yaabaysid oo hadda arrintaa ku maman tashbiiha ah ama u hebedsan. Wasaxa can Ibni Cabaas bay ku leeyihin, waxaa ka sugnaaday, wax sugnaadana maahana, waa arkaysa.
Walaa tajidu akharahum hoos marka ka waran, hoos waxaa la yiri wuxuuse asaga walaa yaatii aydan min taxtihim ima liannahu mutakabirun, inuu mutakabir yahay oo fa yuxibu alculuwa, sarraynta uu rabo, wa ima liana alityaana minhaa, ama hoos in laga yimaadaa yunafiru, inuu wax didinahayo, wayufzicu lmaatiya, midkii loo yimid argagixinahayo, wahuwa yuxibu taaliifahu buuna rabaaye, laa tanfiirahu ma rabo, falaa yaatii ilaa min aljihaati alarbac. Waxay uun tusinaysaa arrintaas inuu marka uun ku mitidayo, mid laga qaadanaya xikmadda Ilaahay baa naga og, waxyaabahaas waan lagu sheegsheegay. Walaa tajidu akharahum shaakiriina mu'miniin, kuwa iimaan le akarkooda ku heli maysido Ilaahu kuwa amaal haya oo adiga waxdaaniyadaada qiraya. Wajadadii ama bimacnaa calimo laga dhigo, laba mafcuul laga dhiga, labada ka dambaysa ama dii bimacnaa asaabada ahayd oo ta dambe la xaalay, inta buu sheegaya. Qaala akhruj minhaa mad'uuman bilhamzi, xaaluu ku sugay mad'uuman maciiban, xaalaata mid la ceebiye, ow mamquutan, ama mid la neceb yahay, madxuuran mubcadan, mid la fogeeyo oo can iraxmati laga fogeeyo, taana saas ku fasal. Marka halkaa maxaa la yidhi? Shaydaanku wuxuu u tiiriyey iqwihii iyo baadiyeynta Ilaah. Ilaah adaa baadiyey, haddaa Ilaahay unbaa wax abuura, cid kale walba soo abuuri karin. Halkaas ayana waxay duminaysaa muctasilada aaraadoodii mid ka mid oo ah addoonku asaga afcaashiisa abuurta, waxaa shartaana Ilaahay maba abuura khaas ahaan ay leeyihiin. Saa darteed baa qiso waxaa la sheegaa halkan culummada tafsiirku soo guuriyaan, sida Qurdubi oo kaleeto iyo Abuxayaanka Baxrulmuxiidka iyo nin waxaa la yidhi faqiiha u yimid ilaa qoladan ra'yigooda qaba, shiikhi la dhihi jira Daawuus taabiciga ahaa, xaramku masjidka lasoo fadhiistay. Markay cabaar wada fadhiyeen bu wuxuu taquuma aw tuqaam, ama waad istaagin ama waa lagu istaajin, labada mid yeel. Wuu iska kaca marka midkii. Markuu ka kacay waa waxaa lagu yidhi, war ninka faqiiha miyaa saas dhahaysaa? Ibliisu afqahu minhu, Ibliis baa fiqiga uga roon buu yidhi. Saa Ibliis wuxuu leeyahay Ilaah adaa i baadiyeeyey, in Ilaahay abuuray waa ogolyahay. Kanna wuxuu ku leeyahay binaftayda anaa baadiyeeyey, Ilaahay ma baadiyeyn. Yacni arrintaasay ka hor imaanaysaa. Markii ay ku tiiganayaan culummaduna waxay dhahaan qaarkood ka cabiraan muctasilada way waafaqeen iyo raafidaduba Ibliis inta kale way ku waafaqeen, masaladan kaliya ay ku khilaafaan. Yacni masaa-isha kale ilaa waa masale baadiya, Ibliis sooma sababin, waa ku waafaqeen, tan un bay ku khilaafeen. Qaala akhruj minhaa mad'uuman madxuuran laman tabicaka minhum min annaas, oo minhum damiirku meeshu u noqonayuu sheegaya. Walaamu lilibtidaa'i aw muwadi'atun lilqasam, laamtu waa labo, ama waa ibtido bay laamtii faa'iideynaysaa, waa laamul ibtido, ama waa dhaar bay gogol xaar u tahay buu yiri. Haddii marka laamul ibtido laga dhigo manti waa mawsuul, haddii muwadi'atun lilqasam laga dhigana shardi buu ku wadaa, hadhow buu jawaabtana ka hadli doonaa. In shardi laga dhigaana roon bay leeyihin, laamlaana jahannama minkum ajmaciina, ay minka biduriyatika maca duriyatika iyo wa min annaas iyo dadka intay wada noqonaysaa. Wa fiihi waxaana ku sugan buu yidhi qowlkan Ilaahay minkum uu yidhi taqliibu alxaadir, midka xaadirka la qalibidiisa cala alqaa'ib laga qalibo, adiga markaan aan wada hadlayno iyo kuwii kaleba baa loo jeedaa. Markaasaa asagii xaadirka lala khidaabay hadalki baa la qalibay, khitaabkii baa la aaday. Wa fi ljumlati jumladan laamlaana jahannamana waxaa ku sugan macnaa jazaa'i man, man jazaheeda macnihiisii baa ku sugan, yacni jawaabtii manta, mantii ashardiyatu shardiya oo waa tee, waa markii muwaadi'atun lilqasam laamta laga dhigay. Jawaabta macnihiisiina shardigaa jawaabtiisiina macnihiisii jumladan unbaad ka dhexelaysaa, laakiin toos uma sheegana. Ataqdiiruna waxa weeye ay man tabicaka, qofkii ku raaca, ucadibhu waan cadaabi, laamlaana jahannamaan ka buuxin waa cadaabin, soo ma ahan macnihi halka laga fahmayo. Waa warkii ahaa haddii ay shardi iyo qasam ay kulmaan mid kastana jawaab buu ilaa rabaaye, labadooda ka dambeeya baa jawaabtiisa la gooyaa. Marka shardigaa dambeeyey oo ilaan laamtii muwaadi'atun lilqasam baan ka dhignay, qasamkii qadarana iyadaa tusinaysa, iyadaa horreysay, shardigaa marka dambeeya jawaabtiisi baa marka go-an. Wa qaala yaa Aadam, waqaaladaasuu soo qadaray wuxuu ku tusinahayaa ukhrujtii inay ku cadfan tahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, asagana waa la hadlay, Aadamna waa la hadlay, ukhruj baa Ilaahay yidhi, Ibliisku yidhi, wayaa Aadamuna waa yidhi Ilaahay. Tacbiirkiisaasaana fiican, waa ka hoos dhahayo adaqu, isaga ka daqiiqsan oo ka cajiibsan mimaa sanacahu kayruhu kalbaydaawiyi wa Abu Sacuud waxay yeeleenoo waqulnaa yaa Aadam ay soo qadareen.
Uskun anta, antadu waa tawkiidun, ta'kiidun adkayn lidamiiri la adkaynayo fii uskun, damiirkaas waxaa lagu sugan yahay. Fa yucdafu markaasaa waxaa lagu cadfayaa calayhi damiirkaas uskunta ku sugan dhexdiisa wa zawjuka lafdigaas ah baa lagu cadfayaa. Uskun anta wa zawjuka, adiga iyo zawjadaadu, xawaauhu bilmaddi xaaluu ku sugan yahay lafdiga xawaa waa madan yahaye. Marka aljannata gala, fakulaa min xaysu shi'tumaa, yacni minhaa jannadii ka cuna, xaysu shi'tumaa meel alla meeshaa doonaysaan oo ka mid ah ka cuna. Marka waxaa halkaas ili wakhtalafuu hoostaas wuxuu yidhi wafii sharxi lmawaahibi lizarqaani maa nasuhu wakhtalafuu fi ana xawaa'a khuliqat fi ljanna. Xawa nebi Aadan baa laga abuuray ee jannada in lagu dhex abuuray in kale lasuu khilaafay. Faqaala ibnu Isxaaq wuxuu yidhi khuliqat qabla dukhuuli aadama aljanna intuusa gelin, liqowlihi uskun anta wazawjuka aljanna. Askuna baa la yidhi, markaan baaba la amray inay jannadii degaan. Waqiila waxaa la yidhi khuliqat fi ljannati dhexdeeda lagu abuuray bacda dukhuuli aadama aljannata markuu galay, ilaa markii uu jannada uskina aljanna markii la dejiyo mashaa fiihaa mustawxishan isagoo qaloonahayo keligiis Abuu ku dhex socday. Falamaa naama markuu seexdaa khuliqat min dilacihi alqusraa feertiisa calaantaahoo gaaban laga abuuray, wa min shiqihi laysar iyo barbarkiisa bidixeed, liyaskuna ilayhaa suu ugu xasilo. Qur-aanku suu sheegay wayaanasbi weeshado. Qaala ibnu Cabaas baa yiri. Mufasiriinta intooda badanna hadalkaasaa loo nisbeeya. Haddii kaa lagu socdo uskun anta wa zawjuka aljannata baa Ilaahay yiri bacda khalqihaa markuu abuuray kadib ayagoo jannada ku sugan, ama intuusanba abuurin aadamna weli jannada ku jiro ayadana aan la abuurin baa la yiri. Oo khitaab wax aan jirin ma lala khitaabaa markaa maba jidhe ayana ha gasho maxay tahay? Waa liwujuudihi fii cilmi illaahi tacaala, ilaahay cilmigiisuu ku jira. Adugu culamada araadaasi sheegaya haddana uga baxa. Walaa taqrabaa haadihi shajarata bilakli minhaa, wax laga cuna ha ugu dhowaanina, wahaya alxindatu. Waa naga hore qisada usoo marnay iyadoo faahfaahsan, laakiin halkan taqrabaadii qaruba haddii ficilka faculo laga dhigo laazim buu noqdaa. Qaruba ilayhi uu dhowaado qurban. Taqrabaa madaanu waa facila qariba weeyaan, marka mutacadi bay noqonaysa haadihi shajarata mafcuulkeedii. Haadihidu marka waxay ixtimaashaa in waxaa la ishaarayaa waxda ay tahay iyo inay nooc tahay jinsigii, waxdadaasu inay tahay waxdatul jinsi, yacni waxa geeda noocaan inta ah, iyo inay mid mucayana tahay tan keliya. Fatakuunaa min aldaalimiina laba si in lagu cadfo, walaa taqrabaa ha dhowaanina, fatakuunaa falaa takuunaa ha ahaanina, iyo in la yidhaahdo jawaabta nahyiga bay ku nasbisan tahay. Walaa taqrabaa haadihi shajarata ha u dhowaanina, fatakuunaa markaas ay aada ahaataan haddaa u dhowaataan sidaan ay kasoo baxdo min aldaalimiin, yacni kuwa dulmiyey ilaa anfusikumaa naftiina dulmiyey baa laga wadaa. Fawaswasa lahum ashaydaanu ibliisu, shaydaanka la sheegaya waa ibliis. Waswasada horta waa xadiidun yulqiihi shaydaanu uu ku tuuro fii qalbi linsaan, insaanka qalbigiisa sheeke uu gelinayo weeyaan. Yuqaalu waswasa idaa takalama kalaaman khafiyan mukararan, hadal qarsoonoo lasoo celcelinayo hoos lagugu shubhayo markii uu ku hadlo. Wa asluhu sawtulxuliyi, waxyaabaha la isku qurxiyo codkooda baa dhahaa waswasada, sharqamaha jijimaha iyo qululubta ay leeyihiin hoose shama wax leeyihiin. Marka waswasadu marna waxay ku tacadisaa laam, marna ilaabay ku tacadisaa. Haddii laam lagu tacadisiiyo waxay noqotaa waa kasii sharxahayee waswasa lahu dartiis buu waswaaska u sameeyey. Haddii ilaahi lagu tacadisiinahayana ilayhi asagoo laftiisuu waswaasiyey bay noqonaysaa. Marka waa kaa tacliil bay tan ku macnayn. Liyubdiya yudhira lahumaa maa wuriya fuucila weeyaanoo min almuwaaraati ka ahaaday asturitaankii. Hadalkaa wuxuu ku ishaarayaa labada wow oo kelimada u horeysa, hadday midda hore gudan tahay, labada wow oo kelimada u horeysa gudan yaana dhihini, sidii awal oo kaleeto muxuu ahaayey jamci awal awaaila waataas lafta loo rogo. Wawal bay asalkii ahayd, midda hore hamse loo rogo, wawal bay kelimada marka horeeta ah. Marka labada waawood marka la leeyahay midda horeysa baa waxaa loo rogahayaa muxuu ahaay wowda muxuu ahaay baa loo rogahayaa hamse loo rogahayaa, midda labaadu waa inaysan muxuu ahaay wow zaa'ida ahayn markaas oo damna ka hormartay fi gayri naxwi wuufiya alashududi, wuufiya alashududi alashud sidii Ibnu Maalik oo kale. Marka saasaan labadan waawood midda hore loogu rogan hamso, ujeedkiisu waa saas. Waa fuucila oo min almuwaaraati asturitaanka ahaaday canhumaa wixii laga qariyo min sawaatihima.
Liyubdiya marka laamtaasu ma tacliil baa mise waa laamul xaqiba? Midda aad ka dhigaysa waxay ku xiran tahay shaydaan markuu wax waswaasinayo ujeedkuu lahaa muxuu ahaa. Wuxuu ahaa in iyagu xasdahayay amarka Ilaahay inay khilaafaan oo geedan cunaan oo ku karaama seegaan oo macaasi ay galaan. Soo ujeedkiisaas ma ahayn. Ujeedkiisii marka saasuu ahaaye, awradoodu ha muuqato miyaa ujeedkoodu ahaa mise mukhaalafaha la yimaadeen? Awradu inay muuqataa waa natiijo un waswaaskii ka dhalatay oo dambe oo timid, laakiin ujeedkiisu saasuu ahaa. Culimo qaar saasay leedahay. Liyubdiya marka laamtaasu maxay noqonaysaa? Waa laamul caaqiba, allaamu lilcaaqibati waa ka dhahay. Laakiin ujeedkii inuusan intaas ahayn yaa anagaba noo sheegahaya. Qur-aankii baaba haddana dhahaya wuu waswaasiyey liyubdiya, si uu muujiyona u waswaasiyey. Maxaa diidaya in la yidhaahdo marka tan iyo wax kaleba waa daniinahay? Waa tacliil. Marka ujeedku ka higsanayaaba tan ahayd, waxaa diidaya male. Ra'yigaasna wuu soo guurinaya isagana. Waqaala maa nahaakumaa, qaabkaanu marka ula dooday, su-aal baa halkaa ku jira aan kusoo noqon doono. Waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati ilaa an takuunaa, waa mafcuulu lahu mudaaf baana yani lasoo qadaraya istithnaa mufaraqa, ilaa karaahata an takuunaa inaad ahaataan nicitaan Ilaahay nacahayo malakayni. Wa quri'a bikasri laamina waa la akhriyay malikayni. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin, aayaddaasuna waa tusinaysa boqortooye maynu tusiyaa laa yabla aan weligiis baaba'ayn, taasna waa la akhriyay. Aw takuunaa min alkhaalidiina, ama kuwa waara inaad ka mid noqotaan, labadaa inaad midkood noqotaan baa un wey waxa laydinka hortaagan yahay. Ay wadaalika laazimunkaasuna labadaa midkoodna wuxuu ka dhalanayaa can alakli cunitaan buuna ka dhalanaya. Minhaa soo maahan meeshaas, minhaa geedaas wax laga cuno buu ka dhalanaya. Kamaa sidii fii aayatin ukhraa aayad kaleba ku sugnaa, muxuu ahay, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, sida aayaddaa ku sugan oo kaleeto. Wadalika ay axadu lamrayni laazimun can alakli minhaa, waa ka hoos dhahay, hoos buu ka saxaya markaas. Marka labadoodii midkood baa ka dhalanaya geeda. Aayaddaas kalena waxay ogtahay calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, yani labadaba waa ka dhalanaysa, labaduba ka dhalanaysa waaritaanka iyo. Waqaasamahumaa, su-aal baa marka la isweydiin karaayo, seebay uga rumaysteen markooda? Su-aashaa jawaabteedu siyaabo kala duwan baa loo abbaari karaayo. Midu waxa weeyaan in la yidhaahdo markuu Ilaahay ugu dhaartay bay warka rumaysteen. Waqaasamahumaa ay aqsama lahumaa billaahi, Ilaahay bay buu ugu dhaartay. Innii lakumaa la min annaasixiina, waa jawaabtii qasamka, anugu waxaan ahay kuwa inay naseexaynaya, fii daalikana inkugu naseexaynahaya talintaas aan idin leeyahay cuna waad waaraysaane. Marka waxaa la yidhi qaasamahumaa waa mufaacalo, waxay noqonaysaa waqaasamahumaa asaga iyo labadoodii waa isu dhaarteen, asaguna waa dhaartay, iyaguna waa u dhaarteen, waa lays Aamina baa kasoo baxi lahay. Taasna muraadkii maahan, ayagu ma dhaaran. Markaasuu kuugu fasiray aslu ficilkii in laga wada mufaacaladii aan laga wadanayo, aqsama lahumaa asagaa u dhaartay, bilaahi buu ugu dhaartay. Laakiin waxaa markaa su-aashu ku baaqi noqonaysaa taas la ogaa inuu asagu keliya dhaartay aqsama lahumaa waa la dhihi karaye, maxaa mufaacalada looga cabiray oo loo doortay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Markuu qofku u dhaarto, adigu aadan dhaarana, dhaartiisii aad aqbashid, waxaad ka dhigantaa adoo la dhaartay oo kale bay ka dhigantaa. Saasaa mufaacaladana loo cabira. Marka ama maahane waxaa jawaabtu tahay ilaa anagii laba siyood baa lagu jawaabayaa ee seebay hadalkiisa ku aqbaleen inay ka rumaysteen maaha. Laakiin sidaadaba markaad aad intii qof wax kuu qurxiyo aad waxa samaynaysid, ayagoo wixii inaad xumaantoodii aad awal cilmiga u lahayd inaad samaan aad aaminto miya shardi ta hawada iyo damacaa ku qaadi kara wixii adoon rumaysan, markaasaad wixii ku dhici kadhaa. Su-aashu marka waxa weeyaan ku baaqi noqonaysaa, Ibliis waxaa la yidhi hadday janno ahayd ama samaawaad hadday ahayd waaba laga soo ceyrshay. Midkan la yidhaahdo Nebi Aadamna jannaduu ku sugnaa, halkee buu ku waswaasinayay oo ku gaaray oo ugu tegay oo warka kula yiri? Marka hore intaan faahfaahinta la gelinin, waxa qayb ka ah haddii ay sugnaadaan oo ay ka sugnaadaan khabar qayb ka warramaya naga qarsoon, Ilaahay uu ka sugnaaday, rasuulkiisa ay ka sugnaadaan, war damba ma leh, waa inaad aqbashid. Qaabka ay ku dhaceenna iyo faahfaahintooduna waa cilmigeeda Ilaahay baad u deynaysaa.
Taas horta waa mid waajib oo guud. Ilaa rasuul baadba u taqaanaa, soo rasuulka ma aaminsanid inuusan been sheegin, waa kuwa cadda, yaqiin weeye inuusan been sheegin. Saa darteed ba Haaruun Rashiid waxaa ka mid ah waxyaabaha maxaasintiisa ah oo laga taariikheeyo. Nin baa xadiid u wariyey, xadiidkii ahaa ixtaja Aadamu wa Muusa baa dooday, baa agtiisa lagu wariyey. Nebi Aadam iyo Nebi Muuse dooday oo Nebi Aadan buu yiri Nebi Muuse ku yiri, Ilaahay jannaduu ku geeyey, yadiisuu kugu abuuray, malaa'igtii buu kuu sujuudiyey, bini aadankana gafkaad gashay baad jannadii uga soo saartay. Markaasuu wuxuu yidhi, Towraad ma akhrisa? Nebi Aadan baa ku yidhi, xadiidkii saxiixa. Haa, maxaad ku ma ku aragtay buu yidhi Towraad casaa Aadamu rabbahu ma ku aragta? Haa, Towraadna aniga ka hortay intaas oo sanooyin ah Ilaahay ma deji oo ma keeno, yacni aniga hortayba aniga Aadam. Haa, ila waa kitaab Ilaahay qadiim, wax hor Ilaahay ugu xukumay, see igula doodaysay bi waaba arkaysaa Towraadoo hortay jidhay baa ku taalla casaa Aadamu rabbahu, halkee uga bayrahayay buu yidhi. Nabiga suuban marka wuxuu yidhi faxajahu Aadam, Aadam baa ka gar helay, yani laa waaqic caalam alqayb baa lankaa laga warramay. Nin marka meesha joogaa su-aal weydiiyey, markaasuu ayna altaqaya, halkee ku kulmeen buu yidhi. Bal doodan intay markay dhex martay halkee isugu yimaadeen labadood? Hawshaasu marka maxay u socotaa? Waa xadiidkii inkirkiisa. Muxuu yidhi marka Haaruun Rashiid, ma xadiidka nabiga miyaad inkiraysaa buu yidhi. Asayfa waa nidcabi, seefta iyo haragga dhiigga laysaga dhigo iyo keeni, madaxa inuu ka gooyo. Yacni arrintaasu waxay keenaysaa sanduqu iyo diinkii in la inkiro bay keenaysaa. Waa si guud jawaaba tafsiilaha marka culimmadu sheegaysaa. Jawaabtaas waxa weeyaan hoos fiir, alwaswasatu waa xadiidun markii halkaa uu yidhi aan sii wado. Fain qiila, haddii marka la yidhaahdo kayfa waswasa lahumaa wa Aadamu waxawaau fi ljannati wa Ibliisu qad ukhrija minhaa, waa suuradiisa su-aasha. Waxaa lagu jawaabayaa noocyaal. Waxaa ka mid a annahu kaana yuwaswisu fi lardi, dhulka isagoo joogu wuxuu sheegi kara sheegahay. Fatasilu waswasatuhu ila samaa'i bay gaaraysay, tuma ila aljannati bay gaaraysay, bilquwati alqawiyati alatii jacalaha Allaahu lahu, awood Ilaahay siiyey ku gaaraysay. Hadalkaa waxaa yidhi Xasanulbasri, kaasaa laga soo guuriyey taabicigaas. Laakiin wa amaa maa qiila, wixii la yidhi waa min annahu dakhala fii jawfi alxayati, abeel abeeso caloosheed buu galay, fa qisatun mashhuuratun rakiika, waa qiso adag buu yidhi oo rakiika ah oo alfaadeedu aysan wax maaragtay la karabaysan qaab daran, yani wax jira maantaas. Waxaa ka mid a annahumaa qarubaa min baabiljannati bay usoo dhowaadeen, wa kaana huwa waaqifan, isaguna min khaarijiljannati buu joogay, calaa baabihaa, markaasuu midkood usoo dhowaado oo saasuu warka ugu tagay. Waxaasoo dhan maxaa culummada ku kalifahaya? Warku inuu yaqiin yahay aaminsan yihiin, saan wax u dhaceen waa yaqiin. Marka si uun ay kusoo dhoweeyaan oo ay u waafajiyaan wixii ay arki jireen bay doonayaan. Laakiin arrintaana muhiim ah uu sheikhan kasoo guurinay. Wa fii khadi bacdi alfudalaa'i cala almawaahi maa nasaw qaala alqaadi Axmed Annuubi raximahu llahu fi ikhtisaarihi litaariikhi alkhumaysi, sakaciyaa magacyaalka ma aqaan, buu wuxuu yidhi waruwiya, waxaa la wariyey ana Ibliisa bacdamaa saara malcuunan, markuu noqday kadib, ra'aa Aadama waxawaa'a buu fii tiibi cayshin ku arkay wa nicmatin, wa ra'aa nafsahu fii madallatin wa niqmatin, dhibaato. Wuu xasday, fahuwa awalu xaasid. Wuxuu doonay marka jannada inuu galo su u waswaasiyey. Wadalika bacdamaa ukhrija minhaa, waa markii laga soo saaray, khasanadaa u diiday malaa'igtii samada. Fajalasa calaa baabiljannati buu fadhiyey 300 sanatin, 300,000 oo sano oo min sini dunya, 300 oo sano oo min sini dunya ka mid ah. Wadalika biqadri 3 saacaatin min saacaati alaakhirati. Mabda'iisa yani saasuu ugu mitidahay oo 3 saacadood oo aakhira la mid ah. Wa Ibliisuna wain saara, oo haddee seebuu samada ku tegay, wain saara matruudan min aljannati, jannada mid laga cayriyey ha noqdee, wa mamnuucan min dukhuulihaa, inuu galaba loo diiday, laakiin lam yumnac min asamaawaati, samooyinka lagama reebin, samooyinka laga reebayaan. Fa kaana yascadu ila samaai saabicati buu tegi jiray ilaa zamani Idriis, ilaa Nebi Idriis xilligiisa laga soo gaaray. Markii Idriis samada saabicada loo kor yeelay baa Ibliis loo diiday. Wa kaana yumnacu laa yumnacu min asamaawaati alukhar, looma diidi jirin ilaa zamani Ciisa. Markii uu Nebi Ciise la kor yeelay samada raabicada baa munaca Ibliisu minhaa, loo diido oo laga xirtay saddexdaas samadood kale.
Wa mima fawqaha iyo wixii ka koreeyey. Wa kaana yascadu ila thalithati, ilaa samada labaad buu kori jiray, saddexaad. Falamaa awxa allaahu ilaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga Ilaahay waxyoodaa, munica min athalaati alukhari, saddexdii kalena loo diiday. Wa inaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada. Inay samaawaadka marka aadi jireen qur-aankii baa cadaynaya qaabkaas. Marka waa dhici kadhaa inuu ku waswaasiyey, xaalkana Ilaahay baa og. Laakiin su-aasha noo hadhay waxa weeyaan ballanqaadkan shaydaan uu ku dhaartay hore, meesha hore baan rabaa, oo uu yidhi waan baadiyeynayaa, walaa tajidu aktharahum shaakiriin, intooda badanna inay shukrinayaan ku ogaan maysid. Muxuu ku ogaaday arrintaas? Seebuu ku ogaada go-aankan uu leeyahay ayagoo ku shukrinaya ku ogaan maysid? Taasu waa dhanni bay leeyihin. Qolaa waxay leeyihin lawxul maxfuudku fiiriyey oo waxaasuu ku arkay, oo cidna ma xaqiijin karno, laakiin qur-aankaa fasirahayo. Waxaa Ilaahay aayad kale ku yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, malihiisii uu ayaga ku maleeyey Ibliis runbuu ku sheegu Ilaahay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, haye, fatabacuuhu, saa darteed waa raaceenoo waa kuwaan. Marka wuu danniyey, yani adduunyadii baan u qurxinayaa, hawe iyo damacna waa la yaqaanaa, wacda khayr kama yimaado, waa dhanni sida aayaddaas u cadaynayso. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu.